Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta nimid annagoo u dhalanay gobolka Mudug oo ku nool Gaalkacyo. Waxaanu mar labaad warbaahintayada hore oo qusaysay dhagarqabayaasha argagixisada ah oo haldoorkii Mudug ku xasuuqay gobolka Mudug, maantayta oo ay taariikhdu tahay 2023-ka bishii saddexaad 23-keedii, waxaan mar labaad waxaan soo boqonnay idaacadda Raadiyo Gaalkacyo. Codsigayowna wuxuu ku saabsan yahay dadka dhagarqabayaasha ah oo dadkii haldoorkii Mudug laayey oo ku laaya Gaalkacyo oo shaah nala cabi jiray oo annagu aanaan aqoon ciday yihiin, waxay yihiin, meelay ka yimaadeen. Markii nin reer Muduga lagu dilo ama nin mas-uula lagu dilo Gaalkacyo, waxaanu oran jirnay Galmudug baa naga dishay. Galmudug markii laga dilo nin laga dilana, waxay oran jirnay Puntland baa naga dishay. Waana laba dowladood oo heshiisa oo wada degan oo Gaalkacyo wada degan oo ehela oo hadda isdhex galay oo isxurmeeya. Waxaa la soo ogaaday wixii waxleynaya inaysan ahayn Galmudug, Puntlandna aysan ahayn, ay ahaayeen dad reer Puntlandah oo ka soo jeeda Puntland, asaliyadoodu ay tahay Puntland, oo argagixiso ah baa waxay ku dilayeen haldoorkii Mudug magaalada Gaalkacyo, iyagoo aan u bereenayn hooyo iyo gabar iyo aabbe iyo wiil iyo sargaal iyo adeer midna aan u aabbayeelayn. Anugu waxaan ka socdaa Durqarnayn Gaashaanla Sare Cabdirashiid Xasan Xaashi. Waxaa ku dilay Barkhad Muniir Faysal Xirsi Daalin, magaciisa xarakada waxaa layahaa Muniir. Isagaa dilay, gacantiisuu ku dilay. Anigu ma qaban, annagu ma anaan qaban, ehladaydii ma aysan qaban. Laamaha dowladdaa noo qabtay, laamaha dowladdaa na tustay, asagii baa na geeyey meeshii uu wax ku dilay oo uu ku dilay. Meeshii uu ka baxay buu na tusay, wixii uu gacanta ku haystay iyo sababuhu wuxuu haystay, kabahaasuu u gashanayay buu noo sheegay. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ina Xaaji Aadan, waxaan ka codsanaynaa dadka aan dhibanayaasha ka nahay oo dadka yagii laayey in aanala ka saabasaabayn. Guddoomiye xalaalaan ku aragnaa, guddoomiye sharaflaan ku aragnaa. Ilmo Xaaji Aadan waxaan u aragnaa dad madaxa oo wax kala yaqaan. Maanta waxaan kaa rabnaa, guddoomiyaha maxkamadda sare, ka codsanaynaa in aad Mudug kala badbaadisid oo laba arrimood aad u kala badbaadisid: dhagarqabaha haldoorkayagii laayey oo habba laleeyahay maalinba waxaa la qaadanayaa racfaan baa la qaadanayaa, kuwii racfaanka la qaato amiirada ahaayoo dib loo dhigana waxaan leenahay oo kaga dhiidhiyeynaa in ayagana sida kuwii hore naloo ku xukumo, maadaama amiire ay ahaayeen. Ama bastoolad ha haysto ha qariyo, ama amiir ha noqdo, ama wiida ha ahaado oo hubiyo ha ahaado. Waxaan leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare ina Xaaji Aadan waxaan ka codsanaynaa codka yaga inuu caqbalo, dadka dhagarqabayaashaana inuu noo soo taago, wixii xaq aan ugu leenahay inuu nooga gooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah. Anugu hadal badan uma soo fadhiisan. Waxaan nahay dadkii dhibanayaalka ahaa oo dadkoodii lagu xasuuqay magaaladan Gaalkacyo oo ay dhiigooda iskaga barteen dadka daalimiinta ah oo meeshan hadda qaarkood ku xirxiran yahay, qaarna horey loo sii laayey, qaar kalena laga yaabo inay maqan yihiin. Waxaanu marka hore la hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Cabdifataax Xaaji Aadan. Waxaan u sheegaynaa inaanu 3 sano ilaa iyo hadda aanu arrinkaas daba joognay. Nimankaa dambiilayaalka ah oo halkaa ku xirxiran anugu kala sooci mayo. Waxay qabaan, sida ay maxkamadduba caddaynayso, 16 nin. 16-kaa nin waxaa ku jira wada saraakiil: saddex gaashaanlaa ku jira, saddex xildhibaan baa ku jira, laba nabadoon baa ku jira. Qofka ugu taytalka yari wuxuu ahaa ardayga jaamacadda dhammaysanaya sanadkaas. Dadkaas oo lagu leynayay si gardaraa oo dulmi ah, dadkii waxaas geysteen in maalin walba hortiida inta la keeno lagu soo celceliyo.
Habda naloo yeero, nala soo celiyo, waa dhibaato aad iyo aad ah bay nagu tahay. Waxaanu codsanaynaa guddoomiyaha sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa dadkaas inaa la mariyo waxa ay xaqa u leeyihiin oo Ilaahayna ka baneeyey, annaguna aanu ku yeelanay, innaga oo iscelinayna, wax tiro badan eegayna, 16 jifiyood dadkoodii markay inta laayeen, haddana habda maalinba nooc loo rogrogayo, wax aanu qaadan karayna ma aha. Saacaddaa hadda dhididka iga baxaya waxa weeye waa Maarso. Waanu dhalandhoolaynaa, waxaanu u dhalandhoolaynaa, marna maxkamaddaan tegaynaa, marna waxaanu tegaynaa meel lagu hayay iyagii laftigoodii baanu waxaanu ku haynaa waardiye. Waxa weeye wax walba waa imaan karaan. Waxaan codsanaynaa dadka in naloo mariyo sharciga si degdeg ah, ma kala dambi yara. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka saddex nin ama afartan nin oo tiimka ah kusoo duushay nin inay dilaan doonaya, midkii xabadda ku dhuftay, midkii soo arkay, kii usoo soo hubiyey, kii soo diray, kii bastooladaha u dhibay, waxaasoo dhan waa isku hal qof oo wax dilay. Waxaa ugu dembi yar baan ku leeyahay, isleeyahay amba ay tahayba annaga noogu dambiyo midka xabadda ku dhuftay baa noogu dambi yar. Ma qaadanayno in qaar la xukumo, qaarna la yidhaahdo xabsi baanu u waraynaa, laba nin oo isku dembi oo nin kusoo wada duushay. Guddoomiye, adigoo mahadsan, waxaanu codsanaynaa arrintaas in la fududeeyo. Wakhti dheer bay nagu qaadatay, maalin walba naxdin horla ay nagu noqotaa daalimiintii oo nala kusoo celcelinayo hortii inta la keenay xaggay dhiman tahay. Ma qaadan karayno, dulqaad badan baanu samayn. Annagu cid kale ma rabno inay gacanteeda u gudubto. Dadkaa daalimiinta in xaqa aanu ku leenahay naloo mariyaan doonayna, nana kana kala reebin. Waa isugu kaya mid, midka soo hubiyey, midka soo diray, midka basooladaha soo qaaday, midka xabadda ku dhuftay, isugu kaya mid weeye. Ciddii laba ka dhigta waxaan u arkaynaa inay wax kala qaybinayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan kaga hadlayaa dad anoo ka hadla dhibana ah oo ka socda Gaanda Cabdiraxmaan Xasan Nuur, aabbahay oo halkaa uu ku dilay wiil xun oo la yidhaahdo Barkhadle Cawil Xirsi, markaasna uu dhadhansaday dadka dhiigooda inuu daadiyo, markaa u dhadhantay. Marka anoo halkan waxaan ka hadlayaa in guddoomiyaha maxkamadda sare uu cunugaas iyo dadkii la mid aba waajibkooda uu mariyo, sababta marka uu marinayo inay tahay gacan dhiigle iyo marka inay tahay dad uu laayay oo masaakiina oo waxba ka sidan, oo dad ilmihiisa iyo dadkiisa iyo u shaqaynaya dowladdiisa oo saraakiilah oo halkaa ku laayay ayagoo aan waxba ka gelin oo bannaankooda maraya uu ku laayay, isaga iyo qoomka qoom uu adeegsanayeen ba marka ay isla socdeen. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda, taliyaha hore sare ee maxkamadda inuu noo mariyo xaqooda raggaas oo si degdega noola soo qabto. Nin dhalinyaro ah baa anagu nahay, marka waa isqabananaa. Waxa uu sameynayey ama waxa uu rogayay oo dulmi ku rogayay wax samayn karaan ama waa awoodna inaan samayno, oo dadku waa maanta waa la isbartay, sidii hore mugdi ma ahan, dayax baan joognaa. Waxaan ka codsananaa inuu dadkaas noo mariyo xaqooda intaana dhibaato iyo wax ka weyn meesha imaan.
Magacaygu waa Cabdisalaam Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Waxaan ahay nin dhibanayaasha ka hadlaya maanta halkan oo ka hadlaya u hadlaya dadkii ay laayeen nimanka ururka la yidhaahdo Khawaarij Al-Shabaab. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaanu muddo 7 sano ah, 6 sano ah iyo 7 sano baanu saacaddaasaan u hadlaynay oo dhawaaqaynay oo dadka yaga dadkii laayay ay guri halkaana hilibgeel ku cunaan oo lagu hayaa. Waa waxa markhaantigeedii cad yahay, dowladdu caddaysay, cid kasta caddaysay in ay laayeen dadkaas. Dadkaa waxaan doonaynaa annagu ilaa markii saddexaad baan ka hadlay anugu idaacadaha. Ma sugi karo, dulqaad dambe ma samayn karo, oo marakan wax aanu samayno inaanu samayro iyo inaan dagaalanno bay noo taagantahay. Waan naqaanaa dadka yaga laayay, nin kasta ina hebel hebel baan u naqaanaa, qabiiladooyinkoodii baan naqaanaa. Soomaali maanta qabiil bay u kala aarsataa. Qofkii qof dilay waxaa la yidhahdaa reer hebel baa dilay. Annagu maanta odhan mayna reer hebel baa dilay, laakiin meesha lagu waday oo intaa lagu soo waday waxay ahayd in la yidhaahdo reer hebel baa dilay, loo aarsi doonto dadkii la dilay. Runta markii laga hadlo, anigu dadkaas dadka laayay haddii kuma qanci karo, waa 5 sana ay halkan hilib ku cunayaan, kuma qanci karo.
Oo kuma qanci karo. Waxaan dhibana ka ahay anigu dadka hadda la sheegay oo 16-ka ah. 16-kaba xaqiiqda markii laga hadlo ehel baanu nahay. Waa xildhibaanaa ku jira, waxaa ku jira saraakiil sarsare, waxaa ku jira ganacsato, aqoon-yahamaa ku jira. Kulli hal guriga ka soo baxeen oo guriga ka soo baxeen. Waxaan doonayaa intaa dadkoodii anoo afkoodii ku hadlaya, diyaar baan waxaan u nahay dadkaas haddii aan sharcigan loo marin in aanu u raadsanno dadkay ka dhasheen. Waa naqaanaa. Guddoomiyaha maxkamadda waxaan ka codsanayaa inuu isagu xukunka ay leeyihiin ku xukumo. Madaxweynaha Puntland iyo dowladda fulinta waxaan ka codsanaynaa in ay fuliso, si deg dega u fuliso, oo aanaan maraykan sugitaan dambe iyo dhib aanaan ugu noqon karin baan leeyahay. Dadka dadkaas dhalay al-shabaabka waxaan leeyahay, war dadkaasi waa dembiilayaal. Wax idinma haysano hadda, qabiil idinkuma haysano. Xaq waxaa u leedihiin idaacadaha inaad ka hadashaan oo tiraadaan dadkaas sida aanu annagu waxaan dhibsanayno idinkuna aad nala dhibsataan. Waa dadka iyaga waxaa laayay, waa dadkiinni. In aad tiraadaan looyaraan u qabanaynaa, waa u doodaynaa, idinkoo markhaanti ka ah dadka ay dileen oo haldoorkii ahaa, idinkoo markhaanti ka ah inaad tiraadaan haddeer ay idinka muuqanaysay shucuur ah inaad dadkaa badbaado ah. Haddii markaa dadkii badbaadinaysaan shakhsiyaadkaas dembiilayaasha oo al-shabaabka ah, in aad waxaad la og tihiin in ku tala gashaan inaannu annagu idiin jeedno oo intaa dhibana aannu u nahay oo aannu idin fiirsanayno oo aannu haddana idinka xishoonayno. War naga daaya, wiilkaygu dembi male, idinkoo markhaanti ka ah la iisii daayada, naga daaya garabkaa siinaysaan. Xaqiiqda waxaan idiin aqoonsanaynaa qofkii qofkaas aan aragno dembiilaha ah kii yidhahda hadda wiilkaygu ma dilin, dembigaa ma gelin, waa macquul, qofku waa odhan karaa, waa ka doodi karaa, laakiin isagoo ay u caddahay inuu xasuuqay bini aadan, dad uu xasuuqay, dadkoodii joogo, in uu u doqdo oo u hadlo iyo way saxnaayeen baa u arkayna arrintaas. War ka daayaan dadkaasina leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadda iska leh. Maantay horta waxaan dhibanayaal aan maanta u nahay oo dee maantay maxkamaddii baan tagnay. Maxkamaddii horta dee waa maantay wax dee maanta muuqata aan aragnay ma jirin. Maxkamaddii dad qareena baa yimaaday, qareennadii waxay ka hadlayaanna aysan jirin. Marka maxaabiistiina waa la kala reebay. Maxaabiistii waxaa la yidhahday afar baa la reebay, afartaasna waa ognahay meeshay joogaan. Annagu dowladda waxaan ka codsanaynaa laba mid: in dadkaas loo toogto oo dee loo geeyo tiirka toogashada, iyo in dee maaragtay dee meel cadna loo geeyo oo la yidhaahdo dee waa la fasaxay wakaas. Markaas waa kala baxaynaa. Maxkamaddana dee Caftaax waxaan ka codsanaynaa inuu dee maaragtay dambiilayaashaas uu noo soo dedejiyo oona loo toogto. Saasay cadaaladda ku jidhaa. Madaxweyne Denina mar hore aan la hadalnay. Madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa cadaalad, inaad dadkaa noo toogatid oo maaragtay tiirka toogashadana loo geeyo sidii 18-kii horeba loo toogtay. Maxkamaddana saasaa ka rajaynaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nahay dhibanayaashii laga laayay dadka reer Mudug. Waxaan nahay dhibanayaashii haldoorka laga laayay. Raggii laayay waxay ahaayeen caruurtii yaryareyd oo dadka yaga ka dhashay. Kabacdi haddii aanu muddo ka daba ka wareegaynay oo muddo aanu hawshaa ku jiray, dowladdaa noo sheegtay, dowladdaa keentay, dowladdaana tiri dadkaana dadkii laayay. Xogtaasna waa haynaa oo waxa weeyaan haddee afmeer baan ka haynaa. Xogtii haddaan helay oo intaas xogtii daba soconayna, saacaddaa hadda wax nolo kaga qabtay ma jiraan. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda inay arrintaas soo dhex gasho. Dadkii dadkayga laayay waa naqaanaa, waa joogaa, waa xaadir. Waxaa weeyaan inay arrintaas nala dowladdu faraha soo geliso, inay wax nala qabato, inay dadkaas noo keento, sharciga noo hor keento. Kuwii sidii hore shalay loo laayay oo doraad loo laayay in nolo kuu laayo. Haddii kaleeto waxaa dhacahaya wax ka fool xun. Waxaa la rabaa in ummadda la kala badbaadiyo. Waxaa la rabaa wixii dembi galay in dembigooda lagu qaado. Kuwa haatan la reebay oo amiirada ana dacwada iyagaa ugu horreeyey, iyagaa sababta keenay, iyagaa dadkan adeejiyey. Waxa weeyaan say ku horaan maba jirto. Waxaan rabnaa inaad dadkaas dowladdu inay soo farageliso. Guddoomiyuhu maxkamadda sare waa mahadsan yahay, hawl buu qabtay. Isagana waxaan leenahay israacso hawshaad qabatay, waana aad ku mahadsan tahay.
Intaas waxaan leenahay ummadda ha la kala badbaadiyo. Haddii kale waxaa imaanaysa qof walba haddii wuu yaqaanaa qofku qofkiisa dilay waa yaqaanaa. Muniir iyo hebel iyo fulaan midna ma laha. Qofkii qofka dilay waa la yaqaanaa, waanan ognahay. Waxaan rabnaa in ummaddaas la kala badbaadiyo, noloona qabto dadkaas dadka naga laayey, in maxkamadda sharafta leh naloo hor keeno, kuwii shalay la laayena in sidii loo laayo nolo kugu laayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.